Og salaam, boss.
Boss ah xaaja maqal maskii dhahay.
Markaas waa markii guriga la joogo. Hadda goobta shaqada ayaa la joogaa, ma rabo inuu title-kaaga lumo.
Guriga markii la joogo hataa muhiim inaan booskaaga ah.
Hadday saas tahay, inaa qalbi ku dhahaa.
Idhahe.
Qalbi.
Way indhahaygi. Marow, amarka adiga bixi.
Soo gal.
Mudane, box ayaa ku yimid boostaalahan, wuxuu dhaha saxiixaaga ayaa loo baahan yahay.
Okay, aniga waa maanoo sheeg.
Waaya, mudane.
Marow, ma bixi karaa?
Laakiin soo ma ogid inaan xafiiskaaga joogo? Aniga fasaxayga ma baahnid.
Guriga intaba adiga booska ah. Haddii ay kaar ewer xoqonaya.
Waa bixi kartaa.
Maxaa kugu dhacay?
Mudane.
Acuudu billaah. Asad, maxaa kugu dhacay?
Mudane.
Waxay sheeg, Asad, maxaa kugu dhacay?
Saaxiibtay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaxiibta ma dhimatay?
May mudane, dhimashaa dhaanta midaan xanuun waaye.
Asad, si fiican wax igu sheeg. Gabar haddaysan dhiman, shil miyaa gashay?
May mudane, iPhone 17 ayaga codsatana oo soo gado xagga ka keena, aniga xataa muutee.
Intaas miyaa la oonaysa marka?
Mudane, markii wax aadan awoodin lagu weydiiyo oo in iska daayo waa baroortay.
Jacaylkiin hadduu labada dhinac daacad ka yahay, birin xitaa waa ku wada seexanaysaan. Gabadhaas intay ku jeceshahan wax walba nolosha way kuu sabaysaa. Marka nin weynaa tahay, runta u sheeg, ma awoodo dheh.
Mudane, weligeed wax iga maysan codsan.
Maanta aniga inaan farta kaa saaro ugii waan ku dhihi karaa, balse bir haddii wax kale kaa codsato aadan awoodin, maxaa sameynay? Ma oynay? Dadka haddaysan run ku wada joogin, been kuma wada joogi karaan. Gabadhaas runta u sheeg, hadday ku jeceshahay kuma xujeynayso, haddaysan ku jecleenna qof kale u gadi karo ee kaga tegaysaa.
Waa ku mahadsantahay talooyinkaaga iyo sida wanaagsan aad iigu aqli celis, mudane.
Diifka inaa kaa tiro oo xera iga dhineed, welina mudan ay dhehaysaa walaalka awre ah.
Waa dhif iyo naadir qof nolosha heerkaan oo kale ka jooga oo hadda dhaqankaaga oo kale leh. Guuleyso, mudane.
Gabadha oo shaaha ku iibiso u sheeg laba koob shaaha xafiiska ay ugu keento.
Labadiina waa idinka keenay.
Weligayba waa ogaa in aabbaa dhankiisa u janjeertay. Ma aabbaa ana cod igu gaar markaa labadiina waa idinka keena.
Uurkayga arwaaxisooy, adigaan ku oomanay, malow ooday ayaa mahaan araggaaga la waaye.
Inteed aadi ayaantan adaan ku imidi, ammaanaan heli waaye adaan ku imidi. Hoosheyda ka soo here hurda waa iga haadaye, waa leehaayaa hunka adna maad i hilmaantay. Inteed aadi ayaantan adaan ku imidi, ammaanaan heli waaye adaan ku imidi. Inteed aadi ayaantan adaan ku imidi, ammaanaan heli waaye adaan ku imidi.
Gurigan askari fanaaniin iskugu imaada wallaahi.
Adaabta xafiiska meelaalis oon soo gargarac meesha kasoo gelaysaa.
Ma hilmaamta xubnaha jirkayga xubinta ugu qaalisan inaa amar la'aan soo gashay? Ma ogtaa qol dhan oo qalbigay ku yaal inaa kira la'aan degan tahay?
Kir-la'aan ah, jeceyl, naxariis, dulqaad, farxad, daacadnimo, intaas ayaa ku deganaa iyo jikli jikli.
Qalbi, qaynuunka xafiiska ilaali, guriga lama joogee.
Miiska basariir noqon karaa soo mogi.
Khalaas, waa waalataaday.
Okay, bisoo joojiyey. Please off this. Qalbi, laakiin maxaa isku soo dhibtay? Maqaayada hoos ku taala soo ma ogid?
Dhibkaa ka hadlaysa maxay tahay? Anigoo jooga ma harta anaa maqaaxi ka cunto.
Sii socdii soo socod, bajaaj inta kaaga bixi lahayd maqaayada iga bixisa soo ma ogid? Jujug bartada joogle waaya.
Admay kaa buxuusaa, aniga buxuusaay.
Ar dumara dawaaca yaabtay, ninka laga qaada aniga le soo maaha.
Horta xabiib, taas ayaan rabaa maanta inaan kaala hadlo.
Kuma fahmin.
Qalbi, waxaa rabaa inaan shaqo bilaabo. Aniga weligeyba reero shaqa ayaan iska ahaa, reerkaygana anigaa u shaqayn jiray. Marka mar dhow waxaa rabaa inaan shaqo bilaabo.
Qalbi, laakiin reerkii hadda maxay kaaga baahan yihiin? Intay ka heli jireen ka badan ay hadda helaane.
Waa ogahay qalbi, baahi dhanka reerkeena uma shaqo tagaaya ee aniga ayaa fadhiga guriga ku caajisay.
Qalbi, laakiin activity samayn kartaa, gym geli kartaa, buugaa akhri kartaa, waxyaala badan oo isku mashquuli karaa jira soo bogid.
May Axmed qalbi, waxaasoo dhan aniga ma hayso. Keliya waxaa rabaa inaan shaqaysto. Taas ma ii diidan tahay?
May, kuma diidini, laakiin magaalada dhexdeeda yartaa shaxna ku wareejiso.
Naa maxaa kaa khaldan? Indhaha maa leedahay? Oo adiga ma aragtid miyaa? Derbi maa kuula ekaada?
Qalbi, adiga miska xanaaqaya.
Maxaa u xanaaqi waay? Shay haddii la wareejiye ceeb miya? Reero dhanaa laga biilaaye.
Ceeb maaha, shaqaa sharaf la qalbi.
Qofka bini'aadanka ah intuu gacan hoorsan lahaa waxaa u dhaantay inuu xooggiisa ama xeelad uu ku shaqaysto.
Waa iga saxan tahay, laakiin hadda baahi shaxa ku wareejiso kuma hayso soo maaha?
Animaa ku dhah shaaxaa wareejinaa, xirfado badana aqaanaa, meegabkaa maray aqaanaa, cilaankaa saare aqaanaa, wax badanoo aa ka shaqayn karaa jiraan.
Oo ogan wax badan qaban karto, aanan ku ogolaan inaad shaqaysato haddii aadan jid fadhiisaniin.
Qoraxda ma iiga turaysaa mise sharaftaada ilaashanaya?
Bimaqlus culayska dulqaadani.
Waa kaa dulqaadaya, kaala maanta malax noogu tuur.
Maxaa dhahday?
Malax noogu tuur.
Abuu fiiri, malawax markaa dubo sokor maa kuugu shubaa mise malabaa kuu mariya, shaax biyees maa kaaga dhigaa mise caana booraa kuugu daraa, mise waxaasna iska dhaaf suqaaraa kuugu kariyaa, mise codkaca ku jeceshahay inaa ku cuntid malawax?
Meed karfan ku jira kaa dhigan gul ade.